Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Ogaal TV. Waxaan soo qaadanaynaa qodobadii ugu dambeeyey dalka iyo dibadda. Waxaan ku bilaabeynaa oo aad ku daawan doontaan barnaamijkeena maanta qodobada kale ah: Sacdiye Macalim Cali ayaa maanta mar kale la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo go-aankeeda kama dambeysta ay maxkamadda go-aanka ka gaari doonto dib loo dhigay. Qodobada sidoo kale daawadayaal aan idiin hayno waxaa ka mid ah Mahad Salaad iyo Qoorqoor oo isfahan hordhaca gaaray. Qodobada daawadayaal sidoo kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah waddanka Ghana oo soo kiciyey sixiroolayaashii waddanka si markaasi waddanka caawa 5 saac markay tahay bariga Africa loogu horseedo guusha koobka adduunka. Qodobada sidoo kale daawadayaal aan idiin hayno waxaa ka mid ah Qatar oo markaasi qarax weyni ka dhacay. Sidoo kale waxaad daawo doontaan Israa'iil oo duqaysay amaba toogatay qaar ka mid ah muwaadiniinta Lubnaan kadib xabad joojintii la kala saxiixday. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena ee daawadayaal u diyaar garooba mar kale. Daawadayaal, aanu ku bilownay Sacdiya Macalim Cali ayaa maanta la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo markaasi 74 maalmood kadib Sacdiyo bidhaanteeda ay arkeen wariyaasha ka howlgala magaalada tan Muqdisho. Sacdiyo Macalim Cali ayaa waxaa loo haystay kiisas la xiriira in markaasi ay sumcadda ama aflagaadeysay qaar ka mid a madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba kiiskeeda ayaa markaa maanta loo fariistay, iyadoo weliba la dhageystay qareenada difaacayay Sacdiyo Macalim Cali, iyadoo markaa ay qareenadu soo bandhigeen cadeymaha iyo sidoo kaleeto ayideenna difaacooda. Intaas kadib xeer ilaalinta ayaa iyaguna soo bandhigay eedeymahooda la xiriira waxa ay Sacdiyo ku eedeynayaan. Intaa kadib waxaana sidoo kale ay soo bandhigeen laba muuqaal oo la sheegay in Sacdiyo Macalim Cali ay ugu gafayso qaar ka mid a madaxda federaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Abukaata Cali Xalane ayaa sheegay in markaasi oo ka mid a qareenada u doodaya Sacdiyo waxau sheegay in arrimahaasi ay caadi iska yihiin, guulna ay rajeynayaan kadib go-aanka dib u noqoshada ah ee maxkamaddu ay go-aanka ku gaari doonto marka kama dambaysta ah. Intaas aynu kaga gudubno qodobkaasi ku saabsan Sacdiyo Macalim Cali, Sacdiyo Bajaaj loo yaqaano. Waxaan aadaynaa Galmudug. Kadib muddo dheer ama maalmo wadahadal u wada socday Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo hay-addaas waa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa waxaa la leeyahay waxaa soo baxay warar hordhaca oo sheegaya in la gaaray heshiis hordhac ah oo markaasi meesha soo gelinaya in doorasho qof iyo cod ah halkaasi ay ka dhacdo. Dadka ku dhowdhow wararka laga helayo kulankan ayaa waxay sheegayaan in Mahad Salaad iyo sidoo kaleeto Qoorqoor ay gaareen heshiis ku saabsan hanaanka doorashada ee nuqullo ka mid a, inkastoo aan la helin faahfaahino dhaadheer oo ku saabsan waxyaabaha ay ka wada heshiiyeen. Intaasi waxaa dheer, waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee loo galayo wufuudka markaasi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasoo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa Mahad Maxamed Salaad oo halkaas u joogay in uu dadka reer Galmudug, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kala hadlo nidaamka doorashada ee Galmudug aadayso. Waxaase socotay in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu arrintaasi ka yara goos adeegayay, dad badan oo isaguna taageersanaa ay garabkiisa markaasi joogeen. Haddaba markan waxay u muuqataa in Villa Soomaaliya ay gaartay guusheedii ugu horreysay ee dhinaca doorashooyinka ee Galmudug in markaasi la dhaqangeliyo nidaamka doorashada. Hase yeeshee lama oga nidaamka lagu heshiiyo qof iyo codda ah in doorashada dhexda la dhigi doono iyo in kaleeto. Waan arki doonaa wararka kasoo baxa kulankaasi iyada oo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan barnaamijyadeena dambe daawadayaal. Markan waxaan aadaynaa Ghana. Waddanka Ghana oo ka mid ah waddamada koobka adduunka ee Africa usoo baxay ayaa caawa wajahaya xulka waddanka England saacaddu markay tahay 5 saac oo habeennimo. Haddaba Ghana guushooda caawa waxay tahay muhiimad aada u weyn, waxaana la soo kiciyey saxiroolayaashii ugu waaweynaa waddankaasi si markaa ay waddanka ugu difaacaan sixirkooda iyo falfalkooda. Haddaba waxaa lasoo kiciyey sixiroolihii ugu weynaa waddankaasi, kaasoo markaa dabcan waddanka ku difaaci doona sixirkiisa.
Waxaana uu dhaliyay hadalhayn weyn oo ka dhalatay koobka adduunka. Habaarka Harry Kane: waxa uu sheegtay in uu sixri doono amaba sixir ku tuuri doono mid ruux ah kabtanka Ingiriiska Harry Kane, waxaana uu xusay inuu sameynayo in Harry Kane uu hor istaago in islamarkaana uu si fiican u ciyaarin marka ay labada xul ay ku kulmaan Group L isla caawa oo ay saacaddu tahay 5 saac oo habeenimo. Isagoo markaasi sixroolaha lagu magacaabo Nana Kwaku sii hadlaya, wuxuu yidhi: "Xulkayga Ghana waxaan u horseedi doonaa in ay gaarto koobka adduunka fiinaalihiisa." Ninkan lagu magacaabo Nana Kwaku waa sixiroole aada u weyn, waana wadaad dhaqameed u dhashay waddankaasi Ghana. Intii uu ku guda jiray hawshiisana waxa uu sheegtay inuu sameeyey dhowr fal oo sixir ah iyo sidoo kale ballanqaadyo ruuxi ah oo dhacay. Haddaba sixirada iyo sheegashooyinka ugu waaweyn ee uu sameeyey waxaa ka mid ah sixirkii Cristiano Ronaldo koobkii adduunka 2014. Tani waa sababtii ugu weyneyd ee uu caanka ku noqday. Waxa uu sheegtay inuu ka dambeeyey dhaawicii jilibka ee soo gaaray Cristiano Ronaldo ka hor intaysan wada ciyaarin Bortuqiiska iyo Ghana. Markana wuxuu rabaa in uu ku dhago Harry Kane, uu jilbaha qabsado, kaas oo markaa caawa uu leeyahay: "Ninkaas waa taagan yahay, anaa sixray, ma dhaqaaqi doono, xulkayga Ghanana goolka ma dhali doono." Waa aragnaa habaarka iyo sixirka iyo inkaarta lagu riday Harry Kane in ay wax ka dhibtay iyo in kale. Caawa ayaan u joognaa, waana soo fariisan doonaa annagoo ka hadli doonaa xaaladda sida uu ku dambeeyey. Balse daawadayaal, caawa ciyaarta 5 saac oo habeennimo ayay soo geli doontaa, kulan adag oo u dhexeeya Ghana iyo xulka Ingiriiska. Waa hagaag, markana waxaan aadaynaa waddankaasi Qatar. Dowladda waddankaasi Qatar ayaa waxaa laga soo sheegayaa in qarax weyn uu halkaasi ka dhacay. Qatar waxay ka mid ahayd waddamada dhexdhexaadinaya heshiiska xabad joojinta ah markaasi u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, waxaana ay la kulmaysay dhacdooyin xadgudub ah oo kaga imaanaya labadaasi waddan. Haddaba waxaan isla eegi doonaa yaa ka dambeeyey iyo yaase looga shakisan yahay qaraxa maanta ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Dooxa ee Qatar. Ugu yaraan 13 qof ayaa ku geeriyootay, dhowr iyo toban kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax xoogan uu ka dhacay xarunta weyn ee dalka Qatar ee lagu safeeyo gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah ee la yidhaahdo L ama loo soo gaabiyo LNG, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Wasiirka tamarta ee Qatar, Sacad Alkaabi, oo ka hadlay musiibadan ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhacay xarunta weyn ee Ras Laffan oo markaasi ka dhashay cillad farsamo, wuxuuna meesha ka saaray in uu ahaa weerar ka yimid dhinac cadow ah ama Israa'iil ama koox kale. Wasiirku wuxuu intaas ku daray in dhoofinta gaaska ee LNG ee Qatar aysan wax saameyna ku yeelan doonin arrintan ee dhacday. Sida dalalka kale ee ku yaala Khaliijka, Qatar ayaa markaasi waxaa horyaalay horey ula kulantay weeraro gantaale ah iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn oo ka imaanaya Iiraan iyo sidoo kaleeto weeraro kale. Ayaa waxaa markaasi hadda jira shaki iyo tuhun la leeyahay amay jiraan gacan kale oo Qatar duqeysay. Qaraxan ayaa yimid xilli shaqaaluhu ay dib u bilaabeen howlgallada xarunta gaaska, taasoo markaasi howlwadeenada howlaha la hakiyey kadibna weerarka Iiraan ay qaaday bishii Maarso ee sanadkan. Tani waxay ahayd shil caadi ah, mana ahayn fal yacni weerar cadow ah, ayuu yiri. Wax soo saarka warshadan waxaa sidoo kale meel si ku meel gaar ah loo joojiyey tan iyo bishii December 2025 sababo la xiriira dayactir deg deg ah, waxaana dib loo bilaabay 2 maalmood ka hor oo keliya, ayuu yidhi Alkaabi. Wasiirka ayaa xaqiijiyey in dadka ku dhintay qaraxa dhammaantood ay u dhasheen Hindiya iyo Pakistan, halka xaaladda dadka dhaawacmayna ay mas-uuliyiintu weli markaasi faahfaahin. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee Qatar ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inaanu jirin wax gaas ah oo ku daatay hareeraha warshadda, Taasoo khasaaraha sii badisay. Shirkadda Qatar Engineer ayaa sheegtay in kooxaha gurmadka degdega ah ay si dhaqsi ah uga howlgaleen goobaha markii uu qaraxu dhacay xarunta gaaska ee Basram, islamarkaana lagu guuleystay in dabka la xakameeyo. Magaalada warshadda ee Bab Laffan ayaa qiyaastii 80 kilomitir waqooyi kaga beegan caasimadda Dooxa, oo ah xarunta ugu weyn oo dhoofinta gaaska dabiiciga ah iyo dareeraha. Bishii Maarso 2026, dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday in xarunta warshadeed uu soo gaaray khasaare weyn kadib weerar gantaalo ah iyo diyaarad aan duuliyo lahayn oo ka yimid waddanka Iiraan. Haddase mar kale ayay shirkaddu jug xoog leh markaasi gaartay. Waayahay daawadayaal, ugu dambeyntiina waxaan soo qaadanaynaa Israa'iil ayaa toogatay laba ka mid a muwaadiniinta Lubnaan kadib heshiiskii xabad joojinta ahaa ee 14-ka ee qodob ka koobnaa ee dhowaan la saxiixay. Waa mid ka mid a qodobka ugu weyn ee aadka loo hadalhayo kadib markii xabad joojinta ay jebisay Israa'iil. Iiraanna waxay ku adkaysanaysaa ilaa laga joojiyo muwaadiniinta reer Lubnaan xabadda joogtada ah iyo duqeynta, islamarkaana ciidamada Israa'iil ay ka baxayaan gudaha dalkaasi Lubnaan, inaysan jirin gush iyo gash maa la dhihi jiray oo aysan baashu dhinacna u gara markaa u bixi doonin, marinka Hurmusna uusan furmi doonin. Sidaas darteed Israa'iil waa cidda keliya ee doonaysa in dagaalka Bariga Dhexe uu iska sii daba dheeraado ilaa iyo mandate-ka Netanyahu, kaasoo mandatekiisa uu yahay bisha Oktoobar ee nagu soo aadan. Waxaana uu la kulmayaa cadaadis weyn oo gudaha Israa'iila kadib markii ay mucaaradka ugu weyn waddankaasi kulmeen, kadibna ay rabaan in doorashada laga soo dedejiyo Oktoobar horteeda. Qodobkaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa, Israa'iil oo dooneysa inay jebiso xabadda xabad joojinta iyo Iiraan oo markaa shuruuddeeda ugu adag ka dhiganaysa in Lubnaan aysan xabad qush ka dhigin. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Intaanu ka gaarayno barnaamijkan lamida, nabadgelyo.